Sheekadu waxay ku saabsanayd mararka qaarkood sida Soomaalidu ay ugu kala duwan yihiin isticmaalka kelmadaha marka loo eego qeybaha kala duwan ee Soomaalida. Sheekadan waxay ka dhacday, intiina aan hore u arkin clipkaa hore, waddanka Australia. Dabadeedna sheekadu waxay ku saabsanayd labada kelmadood ee dadka Soomaalida waqooyina ay u yaqaanaan jiirka, koonfurtana looga yaqaano dooliga. Dabadeedna nin Dooli la yidhaahdo caana oo kubadda ciyaara oo waddanka Australia degan ayaa jira, oo markaa xaas xaggaa kule oo maaragtay Soomaaliduna ay aada u yaqaanaan. Deedna gabadh reer koonfureed ah ayaa waxay soo booqatay saaxiibadeedu ay daris yihiin oo reer waqooyiya. Deedna gabadhii reer koonfureedka ahayd baa tii, "Wallaahi abaayo, waxaan yeela garan maayo, dooliyaan khaati ka joogaa." Gabadhii reer waqooyiga ahayd markaa dooliga jiir bay u taqaanaa, laakiin waxay taqaanaa ninkan Dooli la yidhaahdo ee dee ay dariska yihiin ee magaalada la degan. Asxaabta horta isoo weydiisay sheekadan, Deeq Darajaa kowkaa saaxiibkay aan sheekadii idiin wada. Deedna gabadhii reer waqooyiga ahayd baa waxay tii, "Naaheedhe, naanu ku maqlayayaan dadka kale ku maqleen, oo maxaad iyo Dooli isu kiin keenay?" Gabadhii reer koonfureedka ahayd baa waxay tii, "Wallaahi abaayo, waxaan yeela garan maayo, gurigeygiibaa khaati uga joogaa." Markaasay haddana tii reer waqooyiga ahayd ku celisay, tii, "Naaheedhe, naabal anu ku maqlaya, dadka islaameed yaana ku maqlin, oo maxaa Dooli isu kiin keenay?" Mase ti, "Abaayo, hadda suntaas haban usoo gadoo sun baan siinayaa." Markaasay tii, "Naaheedhe, naadna dhagar haysgelinin, doolina naftiisa ha galaafanin, walaal waxaad yeeshaa, muxuu kugu samaysay?" Ti, "Wallaahi abbaayo, gurigaygii wax walba waa yeelo, waa uga taaglahay." Markaasay kuti, "Waxaad yeeshaa oo maad tolkii u sheegtid?" Tii reer waqooyiga ahayd baa odhanaysa moogta. Tii reer koonfureedka ahayd waxay tii, "Adi ma waalantay? Doolli maa tolle?" Markaasay tii, "Naasoo kuwan magaalada ka buuxa maaha?" Markaasay deedna haddana ku celisay, tii, "Adi ma jiran tahay? Doolli maa tol qaba?" Markaasay tii, "Naahedha, waa kuwa jooge, dee anugu garan maayo waxaad ku diidaysa. Haddaba waxaad yeeshaa walaalo, maad xaaskiisa u sheegtid haddaad khaati ka joogto?" Markaasay tii reer koonfureedka ay tidhi, "Haddaabad ka sii dartay," bay tii, "Doolli maa xaas qabaa?" Markaa labadii dee midibo waxay taagan tahay geesteeda oo maaragtay ta kale ka yaabanta. Markaasay tii, "Nahadhe, soo kan gabadhan qaba maaha Sahruuja ee aynu dariska?" Markaasay fahantay gabadhii reer koonfureedka ahayd waxa gabadhani maanta oo dhan ay ka hadlaysay inaanu ahayn dee ninkan odayga ee Dooli ee magaalada la degana, laakiin uu yahay jiirkii. Gooraan goor ahayn baa laysku soo dhacay. Laakiin dee berigii hore riwaayadaha lagu dhigi jiray oo Awkomba waa kii lahaa, isagoo lasii dardaarmaya mid waqooyi u safraya, riwaayadihiisa mid ka mid a, "Gamba haddaad maqashaan gabanin," buu yidhi, "kuumila waaye." Marka laakiin berigaa hore riwaayadaha lagu dhigi jiray, sheekadani waxay mucjiso ku ahayd, waxay ahayd sheeko dee si real u dhacday oo dhaba oo labada gabdhood ee deriskaa dhex martay. Deeq Darajo saaxiib, waxaan rajaynayaa in imika sheekada aad ka bogatay. Aad iyo aad baa dhammaantiinba umahadsantihin.